Ogaadeen marka horey taladu ka hadlowdee oo uu ka gaabiyee dagaalka ha ka qayb qaataan ka socda magaalada Ceergaabo. Magaalada Ceergaabo dagaalka ka socda iyo weliba gobolka Cayn, aagga Qorilugud iyo xuduudaha la yska hor fadhiyoo dhan waa in laga qayb qaato oo weliba si layf ah oo badheedh ah qayb looga noqdo weeye. Isaaqa Berbere jooga iyo Hargeysa midka jooga sharciga u ogolaanaya inuu Dawacaaley oo deegaanka gobolka Faafan oo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida uu ka dagaalamo ee Ogaadeen u diidaya ninka Jigjiga jooga inuu ka dagaalamo Ceergaabo, muxuu yahay? Muxuu yahay sharciga u diidaya? Maxaa la xeerinaya? War waxaan xeerinaynayba Isaaq baa dhoobeeyey oo bannaanka iskeenay dagaalka Ceergaabo iyo xuduudda ka socda ee u dhexeeya Harti iyo Isaaq u dhexeeya. Waa in laga qayb qaato, odayaasha dhaqanku intay kacaan oo hubkooda iyo saanadooda iyo dhallinyaradoodaba ay qaataan, ay qayb ka noqdaan weeye. Waa in waxa weeye maamulada gobollada xuduudda dhaca ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay garab ka geystaan dagaalka halkaa ka socda. Isaaq isagaa bannaanka iskeenay, isagaa Soomaalidinimadii ilaalin waayey, isagaa darisnimadii ilaalin waayey, isagaa wixii loo taray ee waxa weeye lagu gacansiiyey inkiray oo maanta dulmi usoo istaagoo duulaan ugu qaaday gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Odayaasha degmada Qorxeey iyo sidoo kaleeto Goday iyo degmada Hargeelaba waxay maanta caddeeyeen mowqifkooda, waxa ayna ku garab istaageen xukuumadda inay diyaar u yihiin difaacidda dalka ee dowladda deegaanka Soomaalida, qolada kusoo duushayna ay iska celinayaan. War soo dhawaada wadayaal, waxaa rabaa muuqaalka inaan ku qaadaa dhigo duulaankii Isaaq uu kusoo qaaday inta u dhaxaysa gobolka Jarar iyo Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ogaadeen baan rabaa inaan mid idhaahdo, Daaroodka degan baan rabaa inaan mid idhaahdo, dowladda deegaanka Soomaalida degan baan rabaa inaan mid idhaahdo oo weliba fariin aan u diro. Waxaan ogsoonayn in dagaal uu ku dhex marayay Ceergaabo iyo aaggaas uu ku dhex marayay ilaa iyo gobolka Sool labadii sane ee ugu dambeeyeyba Isaaq iyo Harti. Dagaalkaas Harti keli buu ku ahaa, Daarood kama qayb qaadanin. Daarood hadda mid baan leehay, Isaaq waa soo duulay oo gudaha dowladda deegaanka Soomaalidu duulaan kusoo qaadayoo Berbere iyo Hargeysiya waxaa la kala garan laayahay, Jarar iyo Faafan baa la kala garan laayahay oo ilaa iyo hadda jahwareer ku jira, oo ciidankii laga soo diray Berbera ayaaba Jarar ka dagaalamaya. Waxaan rabaa marka inaan Daaroodka gudaha dowladda deegaanka ku jira aan mid idhaahdo, Isaaqna aan mid idhaahdo, dagaalkan iyo saamaynta uu reebi doonana aan mid idhaahdo. Odayaasha ka hadlay degmada waxa weye Qabidahar iyo Goday iyo Hargeelle, odayaasha ka hadlayna aan iyagana mid u reebo. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalidana aan si caama iyagana aan fariin cajiiba ugu diro. Xukuumaddana iyadana mid baa laba dusha uga tuuraya oo dhaliila. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, waxaan ogsoonayn dagaalkii Hartiga u dhexeeyey ee ilaa hadda taagan ee Ceergaabo ka socda. Nafar Ogaadeena oo intuu dagaalkaas soo galay, ama oday ha ahaado ama mas-uul xukuumadeed ha ahaado ama Daaroodka gudaha ku jiraba ha ahaadee, kaalmo intuu keenay muuqata intuu TV soo istaagay yidhaahda dagaalkaas xaqdarro weeye lagu soo qaaday maatida Daarood ee halkaa tegan ee xukuumaddu ay la dagaalamayso. Ilaa dowlad 33 sano deganayd ayaa dad shacaboo Laasacaanoo degan duulaan kusoo qaadee, hal nafara oo intuu soo istaaga ciidan iyo wax keenay ma jiro. Dagaalkan Dawacaaley ka dhacay ee ciidankan xaqdarrada meesha loogu abaabulay, Berbera, Hargeysa, Burco, Gabiley, meel walba Isaaq uu degayey, qayladaa isqabsatay: waaw waaw waaw, kacaay kacaay, ha la kaco, ha la kaco, ha la iska celiyo Cagdheer, ha la iska celiyo shacabka, ha loo gurmado, hubkii, ciidankii, wixii hadde wuxuu marka horeba la fahmayso duudka ka xidhiidhsana marka horeba iyagaa meesha ku diyaariyeen ayay bilaabeen. Haddii marka aad bilowday kacay, aad bilowday oo Hargeysiya Berbera aad ka bilowday, deegaanka Dawacaaley ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida wax ka dhacay aada halkaa uga soo gurmatay, xukuumaddii wafdi ay hogaaminaysana haddaba ay taagan tahay meesha la yidhaahdo Wajaale ay kula garnaqsanayso xukuumaddii dowladda deegaanka Soomaalida, maxaa u diidaya Mustafe Cagjar inuu ciidan iyo abaa iyo hubba uu geeyo Ceergaabo? Yaa ka mamnuucaya? Yaa naga mamnuucaya dhalinyaradaanadu inay intay ka tagaan Hargeelle, Baarey, Jarati, Goday, Gunagado, meel walba Meesha la yidhaahdo waxa weeye cidhifka ugu dambeeya ee meesha iken Fiiq intay ka soo tagaan inay ka dagaalamaan Ceergaabo, maxaa diidaya adeer? Maxaa diidaya in Qabridahar intay dhalinyaradu ka tagaan oy Dhagax Buur ka tagaan inay ka dagaalamaan Ceergaabo? Maxaa diidaya? Yaa u diidaya? Sharcigee u diidaya? Sharcigee u diidaya? Isaaq isagaa wadda isku furay. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida u dhegaysta, Daarooda u dhegayso, Ogaadeen baa u badanay, dhegaysta. Dhalinyaradu waa inay ka iska xaadiriso oy ka qayb qaadato dagaalka Ceergaabo lagu xoreynayo. Waa inay ka qayb qaadato difaacidda dhulka Daarood ee lagu soo duulay ee direy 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 loo leeyahay, Isaaq uu isku soo bahaystay. Waa in laga qayb qaato weye. Waa in Isaaq la tusiyaa waxa ay yihiin. Isaaq waxay ahayn bay ismoodeene, waxa ay yihiin waa in la tusiyaa weye. Waa warkaan inalehe, dhegaysta, waa biyo kama dhibcaan, xiliyo taabad bay gaadhay. Ninka Dawacaaley oo dabada ugu dambaysa ee dowladda deegaanka Soomaalida ku taalla maanta usoo qoryo guranaya ee usoo huburursanaya ee hoogaya kacaay leh ee ciidanka uga soo diraya Hargeysa iyo Berbera uga soo diraya, maxaa laga dhowranaya? War maxaan ka dhowranaynaa? Dawacaaley ku gorgortami mayne, waxaan ku gorgortamaynaa Caynaba iyo Burco ayaan ku gorgortamaynaa. Taasaa gorgortankeenna, halkaabaa lagu gorgortamayaa. Shacabku ha kacaan, waan taageeraynaa, waan soo dhaweynaynaa. Odayaasha degmooyinkaasi ka hadlay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida kala qaadqaadi mahaye ka hadlay, meel walbay joogaan, waan taageeraynaa, waan taageersannahay. Allahayna sharfaan leenahay. Shacabka garab istaaga, kaca, doorkiina qaata. Xukuumadda tabashooyin baa laga qabaa, Cagjar xukuumaddiisa tabashooyin baa laga qabaa. Tabashooyinka way inoo dambayn. Dhulka aan difaacano, cadowga aan iska dhicinno. Meel walboo Daarood uu joogo waa in la isgarab istaago weye. Meel walboo Daarood uu joogo, meel walba oo Daaroodi uu joogo waa in la isgarab taagaa weeye oo la kacaa. Maanta reer baa wax ina tusiyey. Innagu qarannimaan ku dadaalaynay, Soomaali inay wax lahaataan ilaalinaynay, Soomaali baan wax u qaybinaynay, Soomaali baan wax u sooraynay, Soomaali baan hogaaminaynay, laakiin wax kalaa laynoo arkayoo waa laynagu ballanfuray. Isaaq waa inagu ballanfuray. War degmada tuuladan Dawacaaley, degmada Xarshin waa la soo dejiyey, dad baa soo dejiyey, annagaa soo dejinay, annagaa iyagoo qaxa intaan soo dejinaa waxaan dhahnay halkan iska deganaada. Dhulkii aan soo dejinay baa maanta ciidan lagu abaabulaya. Bal ayaa darrada dhacday. Maxaan dhowranaynaa marka? Waxaan dhowranaynaa male. Ceergaabaan ka dagaalamaynaa, Caynabaan la ka dagaalamaynaa, Qorilugud baan ka dagaalamaynaa, Isaaq baan iyo cid walba inagu soo duusha ayaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaane aan iskaga dhicinaynaa. Dawacaalayna dib dambe loogu soo noqon mahayo. Isaaq ku soo noqon mayo Dawacaaley. Dawacaaley dambe lagu wada hadli maayo, ma lagu wada hadlayo Dawacaaley. Shacabku ha kacaan, ciidankaa isgarab taagaan. Ogaadeenoo weliba waad ceebaysan tihiin, gacan fiican kamiina geysanin, doorkay mudnaayeen kamiina geysanin. Dagaalkii Harti lagu soo qaaday, maamul 33 sano dhisan ayaa dad shacaba soo weeraray oo maatid bara kiciyey oo gantaalla la dhacay. Maatidaa la bara kiciyey waxba kamayna geysanin, runtaan isku sheegno, waxba kamayna geysanin. Laakiin maanta soo ma aragtaan waxaad xeerinayseen? Waa deris baad lahaydeen, waa Soomaali baad lahaydeen, war iska daayaad lahaydeen, war gacantiinu waxaan ma qabatay iska daaya soo mayna lahayn. Maanta maxaa laynagu sameeyey? Maanta waxaa laynagu sameeyey waad aragtaan. Abaal laynaguma hayo oo shalay waxaad u gacan qabateen lahaydeen iska dayseen, abaal laynaguma hayo. Cagdheer cagdheer bay meel walba la taagan yihiin iyo waan layna iyo wakuwaas iyo maydkii wiilashii ay soo gaadeen bay ku ita taagnaayeen asbuuc dhan. Maxaa idiin yaalla marka? Odayaasha dowladda deegaanka Soomaalidu way ka gaabiyeen doorkay lahaayeene, ha qaataan hadda doorkooda. Dawcaley ha ka qaataan dagaalka, Ceergaaba ha ka qaataan oo hadda lagu xoreynayo dagaalkan waxa weeye socda ee jiidda dheer ka socda, ha ka qayb qaataan, ha garab istaagaan walaalahooda. Aakhare waxba la isku qaban mahaye, adduunka baa wax la isku qabane, ha kacaan. Anigu taasaan ku bogaadinaya shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Odayaasha markii laga soo tago waxaan leeyahay waxaa weeye shirar qabta, warbaahinta u yeedha, dhalinyaradu ha kacdo, ha cambaarayso falka Hargeysa laga soo abaabulay, ha cambaarayso falka Ceergaabo shacabka lagula kacay, ha muujiyaan dareenkooda iyo sidoo kaleeto mawqifkooda. Yaysan aamusoonaanin oo gashaantay aamusooni baa lagu meheriyaabaa la yidhi. Aamusoonideena yaan waxa weeye laynagaga faa'iidaysanin. Dhulka innagaa iskale, Ilaahay baa inagu beeray, jamhuuriyadaa tihiin, wax maanta aad ka baqaysaan ma jiro.
Fadhiga iskaga kaca. Haddii dagaal la cilaamiyey, dagaalka la cilaamiyaa la qaadanaynaa. Hadday nabad doonayaan Isaaq soo maaha, waa Soomaaliya, Soomaalinimada kama saarayne. 30 sanay lafa wateene, 30 sano kale lafa uma xumbaarin karne, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin nabad ma rabaan Isaaq. Nabaddii baa dhibtay, nabaddii ayaa dhibtay. Marka colaaday qaateen baan la qaadanaynaaye, fadhigaa la iskaga kaco.